Aan ismaqallo, aan ismaqallo. Waxaan idinka codsanayaa inaan ismaqallo. Waxaan idinka codsanayaa inaan ismaqallo. Aan ismaqallo. Hayay farxaddu idinka badanin. Aan ismaqallo. Farxaddu waa 19, waa 13-ka. Insha Allahu tacaala aan ismaqallo. Inaan ismaqallo baan idinka codsanayaa. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u sheeginayaa dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, iyadoo degmooyinkii oo dhan ay sidaa aynu nahay ay yihiin. Dhammaanba waxaan idiin jeedinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa, anigu maamulka indooraan ku soo jiray, dowladdii hore Riyaalena waa la soo shaqeeyey. Nidaamku wuxuu ahaan jiray in maayaradu xisbiga u dhexeeyaan, axsaabta inay u dhexeeyaan ayay ahaan jirtay. Ma jirin wasiir isqaawiya iyo balasaab isqaawiya iyo maxaan ku dhahay maayar isqaawiya, ma jiri jirin. Muddo iminka 2 bilooda waan fakerayo, waxaan lahaa wariyow maadaa waalan, xaaladdu siday tahay. Markii saaxiibbaday nimankii ahaa maayarada ay dharkiiba dhigteen, waxay noqotay waxa la yidhi haddii meel lagu indhalaayahay aad timaado, adna isha iska rid. Markii sharcigii la laabay oo la yidhi waa la ololaynayaa, oo la yidhi waa la ololaynayaa, dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawini, ummadda insaaf u ahow, dhexdhexaad u ahow ayaan ku fakarayey. In badanna waan ka hadlay, shirkii dagaaloodna waan ka sheegay. Haddii la diiday oo la yidhi waa arrintaasi socon mayso, oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa, dee anna meelaan ku hadhaa ma jirto, markaasaan soo galay. Taa horta sidaasaan idiin caddaynayaa. Sida kale, Ceergaabo maanta waxay nala joogaa wafti qaaliya oo uu hoggaaminayo hoggaanka xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Idinkuma cusba, waa garanaysaan. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hoggaankii waxqabadka ee dalka. Waa ogaydeen, waa ninkii bilaabay ee dhisay waddada Ceergaabo oo ku bilaabay. Maanta waddadii waa taagan tahay, waddadii waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa waddadu. Waxaan kaloo u sheegayaa hoggaanka xisbiga, Ceergaabo waad aragtaa, weli ma soo joogin. Mar min fadlakum aan isdhegaysano. Igadaa durbaanka, adeer, durbaanka igadaa. Weli ma soo joogin dadkii Ceergaabo ku noolaa ee laguu sheegayey ee lagu lahaa waa beelbeel oo meel isugu yimaada, oo maanta dhan waa kow. Waa maalintii ugu horeysay ee reer Ceergaabo isagoo isku dhan isugu yimaado xisbiga Waddani. Waa markii ugu horeysay. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo waa guulaysanaysaane, guulaystan leeyahay. Waxaan u sheegayaa hoggaanka Ceergaabo ama gobolka Sanaag, sidaa ogtihiin wuu ka hadhay gobollada. Intii wax la qabanayey waxay ahayd intii wasiiradii ka yaacay meesha ay joogeen ayaa wax la qabanayay. Haddii la yidhaahdo Kulmiye waxbuu qabtay, waa run, waa run, laakiin goormaa wax la qabtay? Intii wasiiradii ka tegey ee Xirsi hoggaaminayey ee ay meesha ka tageen waxba lama qaban. Intii wax la qabanayay waxay ahayd intii wasiiradii ka tegey ee Xirsi hoggaaminayey ayaa waxqabad ku jiray. Maalintiiba waddadu seexatay oo istaagtay.
Meel walibana saasay. Intii ka dambaysay waxaa laga shaqaynayey jicsinkii lagu boqooli lahaa ayaa laga shaqaynayey. Barmabeeba waxaynu rajaynaynaa oo aan ku niyadsanahay in qoladii waxqabadka Kulmiye ay maanta yihiin Waddani, ayna wax qaban doonaan, si fiicanna wax u qaban doonaan ayaan aaminsanay. Waxaan hoggaanka kala ballamayaa oo aan u sheegayaa degmada Ceergaabo GPLG wuxuu soconayey 10 sano. Xirsi isagoo wadwada oo le GPLG baanu Ceergaabo geynayaa ayaa waktigii ka dhammaaday oo meeshii ka tegey. Mashruucaasi wuxuu soconayay 10 sannadood, waa dhici weyday Ceergaabo iyo Laascaanood in la siiyo, ma geydaan baa la yidhi. Kii loo diiday baa sawiran oo foormi ka doonaya. Ninkii diiday in la keeno GPLG-ga Ceergaabo, wallaahi bilaahi waxaan ku idhi, war haddaad noo diiday Ceelafaysi baan ku idhi, haddaad annaga noo diiday Ceelafaysi ama Garadag ama Badhan ama Badhan, ma suuro gelin, ma dhicin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwii keeni lahaa ay maanta u baxaan kursiga ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kala ballamayaa hoggaanka oo aan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagu dalkii way ka dambaynaa, cadaalad daraa ku dhacday dalkan iyo ummaddan reer Ceergaabo. Wax allaala wixii jaamacadaha naga soo baxay waa ku halkaa taagan. Shaqo waa loo diiday inay shaqeeyaan, waa suuroobi weyday, maanta waa shaqalayay. Cidda laga doonayo waanu fariinta faraynaa oo maanta xisbigii hoggaankiisana ah waa Xirsi Cali Xaaji Xasan wey. Ilaahay waa ku guulaynayaa, waynagu guulaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay reer Ceergaabow, waxaynu wax ku dooni jirnay jilib iyo koox, waxba ku weynay. Reer Ceergaabo may maqlaysaan? Koox waxba ku weynay. Waxaanu wax ku doonaynaa midnimo, midnimaanu ku doonaynaa, Ceergaabaanu ku doonaynaa, Sanaag baanu ku doonaynaa. Haddii Ilaahay guusha ayna siiyo, waan rajaynayaa inuu ina siiye, waa inaan loo sinaadaa cadaaladda, shaqada, waxtarka, waxqabadka gobolka, waa in loo sinaado. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa. Waxaanu wax ku doonaynaa oo xisbiga kaga doonaynaa waxaanu gashanno. Ceergaabo 95% baa jooga maanta. Reerii baa ku dhan, degaankii baa ku dhan, dadkii reer Ceergaabo o dhan baa ku dhan. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala waxaanu xisbiga gashanno inuu nagu soo celiyo xisbigu, soo maaha? Innagoo midaysan oo mida, kooxi ma jirto, reerna ma jiro, jiribna ma jiro, innagoo mida. Waxaan leeyahay shalay waxaa dhacday markii ay dad waayeen Kulmiye, iskuulladii bay inamadii carruurtii ka soo dareeriyeen. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurta ha yeelina ilaashada, carruurta ayaan iskuulka laga soo kaxayn, ha yeelina arrintaa, diida. Carruurtu waxa dhigato, yaay dhicin arrintaasi, yaay dhicin, handiidna waalidiinta ka warayso. Shalay carruurtii baa laga soo kaxeeyey iskuulladii. Arrin khaldan weeye. Dad walba iga dambeeya, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaanu xisbiga wuxuu diyaar u yahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag 13-ka Noofembar inaynu foodka siino, sowmaha? Guulaysaanu leeyahay. Xisbiga wixaanu gashanno inuu nagu soo celiyaa baanu codsanayna annagoo mida. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye kelmad baan odhanayaa, qura kelmad quraan odhanaya. Berigii udubkii baan ahaa anigu, markii aanu aragnay dabaysha inay dabayshii la diidan tahay oo dabayshii doon u dhacayso, dee annagu ma qayrina, waanu isnabnay. Adeerayaal, isnaba, bay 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 bay, isnaba.